Saaxiibadii kacaanka, kacdoonka iyo siyaasadda ee soo wada dhammay waayaheeda qadhaadh iyo kuwa macaan labadaba waxay hadda u muuqdaan inay siyaasaddu kala irdhaysay kadib nus qarni ay hal dhinac xabadda u wada ridayeen, iyagoo lahaa cadow dagaal iyo mucarad siyaasadeed oo isku mid ah. Khilaafka waayadii ugu dambeeyey ka taagnaa xisbiga Kulmiye ee hadda sii laba kacleeyey, hadallada kulul ee saraakiishu ay isu mariyeen hawada, xubnaha ay jiidhay sharaaradda dhex taalla labada nin iyo kuwa bannaanka loo tuuray, mustaqbalka xisbiga iyo cidda yeelanaysa gacanta sare ayaynu warbixintan ku eegaynaa. Khilaafka xisbiga Kulmiye waxa uu u dhexeeya koox siyaasiyiin ah oo garab ka helaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo inta badan hoggaanka xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo taabacsan guddiga fulinta ee uu hogaamiye Maxamed Kaahin Axmed. Waa khilaaf salka ku haya kala riixashada kursiga guddoomiyaha xisbiga oo jaan goynaya cidda noqonaysa murashaxa madaxweynaha ee xisbiga ee 2029. Ismariwaagan ayaa sii qarxay kadib markii guddiga ururada iyo asxaabtu ay soo celiyeen, islamarkaasna ay buriyeen go'aankii guddoomiyaha xisbiga uu dib ugu dhigay shirweynaha xisbigaasi oo muddaysnaa dabayaaqada sanadkan. Maxamed Kaahin oo hadda ku fadhiya kursiga guddoomiyaha iyo kooxda taabacsan ayaa dib u dhigay shirweynaha xisbiga muddo 2 sano iyo badha. Tan ayay u arkayeen xeelad ay kaga gaashaaman karaan khilaafka siyaasiyiinta damacsan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee doonaya in ay ka riixdaan ragga hadda hogaamiya. Laakiin waxay hadda u muuqataa in laysu soo farabaxsaday, waxaana ka dhashay arrimo gelaya diiwaanka taariikhda Kulmiye oo ay ka mid yihiin isasaga saaxiibada. Saaxiibo jaal ahaa in ka badan 40 sano ayaa ka mid ahaa dhacdooyinka wareed ee sida weyn u raxay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo noloshu ay rafiiqisay, kuwaas oo soo dhadhamiyey noloshii iyo jidiinkii askari amar qaata oo u adeega dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Kadibna iyagoo saraakiil ah waxa ay wada qaateen jidkii ay kaga hor yimaadeen hogaamiyahoodii Maxamed Siyaad Barre, ilaa ugu dambaynna ay jabad siyaasi ah wada degeen markii ay heleen dowladnimada ay soo dhiciyeen iyo dalkii ay ka xoreeyeen taliskii ay mar ka tirsanaayeen. Tan iyo markaasi waxay ahaayeen laba nin oo iska barbar dagaalama, saaxiibna ku ah miisaska siyaasadda. Goobaha dagaalka waxay ahaayeen rag ka sheegan oo la iska rabo xabaddooda iyo meelaha ay galaan. Waxaa saraakiisha loo tiriyaa dhacdooyin ka baxsan dagaalkii laga midaysnaa, balse ma cadda. Saas oo ay tahay, weli waxay ahaayeen saaxiibba isku mabda ah. Markii uu dalku galay nidaamka dimuqraadiga ah, waxaa loo arkayey saraakiil aan lahayn bisayl siyaasi ah oo ku hadhay fagaarihii jabhadda, taas oo ay beeniyeen markii ay la wareegeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadibna ay noqdeen madaxweyne iyo wasiirkiisa koowaad, kuwaas oo muddo 7 sano ah ka talinayay Somaliland. Siyaasiyiin badan oo xisbiga Kulmiye laga eriyey intuu madaxweyne Biixi isku hayay jegada guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha dalka waxay Muuse u arkayeen nin bay xalligiisu uu siiyey sida uu golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uga saari lahaa nin kasta oo uu han siyaasi ah galay ama uu arkayey inuu isaga isku dhereerinayo. Taasina ay keentay in ragga ay ugu magac wen yihiin Kaahin iyo Muuse ay ku hadhaan xisbiga Kulmiye. Dhowr jeer ayaa lagu hongoobay warar sheegaya in ay isku khilaafeen masiirka arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo tan xisbiga intii ay talada hayeen. Waxaa kale oo qarax siyaasi ah laga filan karayey markii la gaadhay doorashadii madaxweynaha ee 2024 iyo tii ka horraysay ee xisbigu isku doortay 2023, xilligaasi oo guddoomiye Maxamed Kaahin loo saadaalinayey inuu noqon doono murashaxa xisbiga, maadaama uu madaxweyne Biixi dhammaystay muddaxileedkiisa iyo 2 sano oo dheeraad ah. Taasina ma dhicin, lagumana kala irdhoobin, waxaana xisbiga u tartamay madaxweyne Biixi oo laga adkaaday. Labadan hogaamiye oo mid walba uu si u arko awooddiisa gudaha xisbiga iyo tacabkiisa ayaa hadda isu mijabaxsaday. Waxaase jira dhinacyo la kala safan labada nin oo kala riixanaya kuraasta muhiimka ah ee xisbiga, kuwaas oo iyaguna aan isusan bannaanayn. Maxaa keenay in khilaafka labada nin uu bannaanka u soo baxo? Khilaafka saraakiishan ku dambaysay siyaasadda ee gudaha xisbiga Kulmiye waxa uu ahaa mid la ogaa tan iyo bilowgiisii, hase yeeshee uma muuqan inay labadoodu laacdamayaan. Waxaase la arkayay laba garab oo mid taageersan yahay guddoomiyaha xisbiga ee hadda Maxamed Kaahin Axmed iyo kuwo ka safan dhinaca kale oo dhabarka ku haya madaxweyne Biixi. Xilligan waxaa khilaafka bannaanka u soo saaray dana siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay madaxweyne Muuse oo isku dayaya inuu saxo ilduufkii uu galay intii uu kursiga hayay iyo khiladaadkii hogaamineed ee uu galay, gaar ahaanna kuwii ku saabsanaa mustaqbalka siyaasadeed ee ardaagiisa, taas oo ka maarmi weyday inuu toos u soo galo khilaafka iyo dagaalka xisbiga dhexdiisa. Halka Maxamed Kaahin uu doonayo inuu saaxiibadiisa xisbiga iyo Somalilanba uu tuso sida uu saaxiibkii ay marjaalka ahaayeen uga dhacayay abaalkii uu u galay, maadaama uu ku eedeeyey inuu ku lug leeyahay khilaafka ka jira xisbiga gudihiisa iyo loolanka la doonayo in lagaga cidhiidhsado kursiga uu ku fadhiyo. Madaxweyne Biixi markii hore si muuqata ugama qayb galin khilaafka gudaha xisbiga, hase yeeshee waxaa jiray kulamo hoose iyo dhabartaabasho uu u sameeyey siyaasiyiin beeshiisa ah, kuwaas oo hunguri uu kaga jiro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Taasina waxay abuurtay khilaaf adag oo aan laysu badhiidhin sida hadda. Waxaase sharaaradda khilaafka uu degay kadib markii guddoomiyaha xisbiga uu dib u dhigay Shirweynihii la damacsanaa in lagu doorto hoggaanka xisbiga. Muuse Biixi oo maanka ku haya inuu yahay hogaamiyaha keliya ee deegaankiisu ku midaysan yahay, islamarkaasina doorashadiisii madaxweynaha si isku mid ah looga doortay deegaanada gobollada Saaxil iyo Maroodijeex, ayaa u xusul duubaya inuu celiyo abaalka ay deegaankiisu u galeen, kaas oo uu soo celin kari waayey intii uu madaxweynaha ahaa. Guddoomiyaha xisbiga oo uu ka dhigo siyaasi ka soo jeeda gobolka Saaxil ama si kale uu ku soo celiyo gacanta hogaamiye ka soo jeeda deegaankiisa ayuu u arkaa dhufsano siinaya laba natiijo oo isku mid ah: waa xaqiijinta yoolkiisa ee abaalcelinta deegaankiisa iyo dhismaha xisbiga Kulmiye oo u arko inay tahay waddada keliya ee uu isbeddel weyn ku dhalin karo, islamarkaasina uu kula tartami karo xisbiyada kale ee Kaah iyo Waddani. Sidoo kale, Madaxweyne Biixi arrimaha uu ka damacsan yahay inuu saaxiibkiisa ka faramaroojiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah inuu markiisa dhaafiyo siyaasiyiinta ka hoos siibay kursigii madaxweynaha. Xisbiga Kulmiye oo taladiisa uu qaabeeyo ayuu u arkaa shax laba god iyo ka badan uu ku digi karo oo dhammaan yoolashaasi u xaqiijin karta. Cadaadiska siyaasiyiinta deegaankiisa waa qodob kale oo Madaxweyne Biixi cadaadinaya. Siyaasiyiinta garabka ka helaya Madaxweyne Biixi waxay qabaan in la joogo xilligii Maxamed Kaahin lagula tartami lahaa kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxay u sababaynayaan arrintan in xisbigu aanu codad 60 ka helin deegaanka guddoomiyaha, taas beddelkeedna codadka ugu badan ay heleen xisbiga Kaah iyo madaxweynaha hadda talada haya. Sidaasi darteed waxay qabaan inay xaq u leeyihiin hoggaanka xisbiga ee wakhtigan. Jaangoynta hoggaanka iyo dibudhigga shirka. Maxamed Kaahin waxaa guddoomiyaha xisbiga loo doortay 20-kii Agoosto 2023, 5 maalmood uun ka hor dhacdadii weyneed ee ka dhacday saldhigga Gooja Cadde, dhacdadaas oo loo tiriyo inay ahayd sababta guuldarradii xisbiga Kulmiye uu kala kulmay doorashadii ugu dambeysay ee 2024. Kaahin oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga waxa uu qabaa in awoodda iyo jaangoynta xisbiga labadaba looga dambeeya isaga. Waxa uu xisbiga ka saaray Cabdinaasir Buuni oo uu ku eedeeyey inuu la safan yahay Madaxweyne Biixi, isaga oo ku tilmaamay raadiyo. Waa mid ka mid ah tijaabada awoodihiisa hoggaaminta ee xisbiga Kulmiye, waana awood uu kaga adkaan karo kooxda ka soo horjeeda maadaama uu haysto sharciyaddii xisbiga. Kaahin waxaa la safan koox siyaasiyiin ah oo ay isku deegan yihiin madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo quursi siyaasadeed u arka in siyaasiyiin aan iyaga ahayn oo aan ku jirin golaha fulinta ay soo haweystaan hoggaanka xisbiga. Siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxay qabaan in haddii cidi beddesho Maxamed Kaahin ama lagula tartamo kursiga guddoomiyaha ay iyagu xaq u leeyihiin. Tani waxay ka dhigan tahay inay ka gododsan yihiin siyaasiyiinta kale ee ku dhawaaqay inay u sharaxan yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kuwaas oo la aaminsan yahay inay garab ka helayaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka labada sarkaal ee bannaanka u soo baxay labada garab ee loolamaya waxa uu ku noqon karaa caqabad iyo fursad labadaba. Sidoo kale waxaa jirta caadad siyaasadeed oo uu leeyahay xisbiga Kulmiye, taas oo ah in tartan saxa aanu ka dhicin gudaha xisbiga, balse lagu soo heshiiye bannaanka sida loo qaybsanayo hoggaanka xisbiga iyo beelaha ay ka imanayaan. Taasina waa caqabad kale oo hortaagan labada dhinac ee difaaca iyo loolanka ku jira. Ugu dambayn, khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda mid sii socon kara inta uu shirweynaha xisbigu weli laalan yahay, kaas oo dib loo dhigay muddo 2 sana iyo dheeraad ah, guddiga ururaduna ay buriyeen go'aankaas. Isfahan la'aanta siyaasadeed waxay u badan tahay inay sii xoogaysato iyada oo loo tixgelinayo khilaafka bannaanka u soo baxay ee u dhexeeya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibkiis guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa intaasi dheer in khilaafkan uu si gaar ah u hurinayo muran ku saabsan habka loo qaybsanayo awoodda iyo hoggaanka xisbiga haddiiba la gaadho shirweynaha koowaad ee xisbiga. Arrimahan ayaa abuuri kara xaalad hubanti la'aan ah oo saameyn ku yeelan karta midnimada iyo jihada siyaasadeed ee xisbiga ugu da'da weyn Somaliland iyo xisbigii mar ahaan jiray kan ugu awoodda badan fagaarayaasha siyaasadda Somaliland.